Asalaamu calaykum. Qarnigii sagaalaad waxaa loo yaqaano muddadii u dhexaysay sannadkii 801dii ilaa kii 900aad. Intii lagu jiray qarnigan, xadaaradii muslimiintu waxay maraysay heerkeedii ugu sarraysay. Magaaladii Baqdaad oo ahayd caasimadda dowladda Cabbaasiyiintuna waxay ahayd qiblada cid kastoo aqoon raadinaysa, iyadoo gudaheeda laga dhisay guri weyn oo lagu tilmaami jiray gurigii xikmadda. Dowladdii Cabbaasiyiintuna markan waxay xoogga saartay horumarinta aqoonta, iyagoo dadaal badan ku bixinayay in aqoonta luuqadaha kale ku qoran lasoo turjumo. Waxaana intii uu qarnigani socday soo muuqday qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ugu caansanaa muslimiinta, sida ninkii loo yaqaanay Maxamed al Khawaarismi, kaasoo aqoontiisu ay suurtogelisay in YouTube-kan hadda adiga daawanaysaa uu shaqeeyo, islamarkaana muuqaalkani ku soo gaadho iyadoo laga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda isaga loogu magac daray ee algorithamka. Wuxuu sidoo kale ku sifaysan yahay qarnigani qarni ay horumarro iyo dhulballaarsiyo baaxad leh samaynayaan Vikingskii. Waxaa sidoo kale dhacay intii qarnigan lagu jiray dhacdooyin kale oo badan oo xiiso leh, kuwaas aynu muuqaalkeennan ku arki doonno. Ee haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo nagu soo biir. Muuqaalka haddaad ka heshana, ha ilaawin inaad like saarto. Soo dhowow mar kale oo ku soo dhowow xalqadda 10aad ee taxanaheennii Jaamacadda Taariikhda. Bilowga qarnigii sagaalaad, Boobliyowgii saddexaad ayaa boqor Shaarlaman wuxuu u caleema saaray imbaradoorka guud ee dhulalkii ku yaala galbeedka qaaradda Yurub, taasoo Shaarlaman dhaxalsiisay awood awooddiisii hore ku jibaarmaysa. Caleemasaarkanin wuxuu ku aastaysan yahay bilowga soo shaacbixidda magacii cusbaa ee Roomaanka, iyagoo magac ka dhigtay boqortooyadii Roomaanka ee muqadaska ahayd amaba Holy Roman Empire. 804tiina wuxuu Shaarlaman weerar ku qaaday qabiiladii cawaanka ahaa ee deganaa gudaha Yurub, sida shucuubtii Slaafiska, kadib gumaad ba'an oo uu u geystayna, iyagoo markii dambena Catholic meedhan noqday. 806dii boqorka boqortooyadii Baysantaaniyiinta ayaa wuxuu diiday inuu bixiyo jisyadii uu siin jiray dowladdii Cabbaasiyiinta oo uu markaas Haaruun Rashiid hogaaminayay, waxaana halkaa dib uga curtay dagaal weyn oo ay ku guulaysteen Cabbaasiyiintii, iyagoo ku fiday gudaha dhulkii Anatol. 809kii waxaa dhintay khaliifkii Cabbaasiyiinta ee Haaruun Rashiid, waxaana xilkii la wareegay inankiisii Amiin. Isla markaasna waxaa gudaha dowladda Cabbaasiyiinta ka ogsaday khilaaf aad u weyn oo u dhexeeyey Amiin iyo Ma'muun, oo labadooduba ahaa inamadii Haaruun Rashiid. Waxaanu khilaafkoodu salka ku hayay isku qabqabsi ay isku haysteen xilka, kaasoo ugu dambayn sababay dagaallo sokeeya oo aad u wiiqay midnimada iyo awooddii dowladda. 811kii waxaa dhacay dagaalkii weynaa ee Biliiska loo yaqaanay ee u dhexeeyey Baysantaaniyiinta oo uu hogaaminayay Nikeforoskii koowaad iyo Bulgaariyaaniskii oo iyagana Khan Krum hogaaminayay. Waxaana dagaalka soo qaaday Nikephoros iyo ciidamadiisii, iyagoo doonaya inay dhulka dhigaan awooddii Bulgaariyaaniska ee cirka isku sii shareeraysay. Khan Krum markuu arkay awoodda ciidankan dhankiisa weerar ku soo ah, ayaa wuxuu boqorkii Baysantaaniyiinta u soo bandhigay inay heshiis nabadeed wada galaan, balse uu ku gacan sayray boqorkaasi, waxaanu qaatay dagaal. Khan ayaa isku soo ururiyey tiro badan oo ciidan ah, ciidankaasoo dad rayid ah iyo askarba isugu jiray, waxaanu ku guulaystay inuu jebiyey ciidankii Roomaanka kadib markuu isticmaalay farsamooyin dagaal oo cajiib ahaa. Waxaana weliba la sheegaa in boqor Khan Krum uu soo jaray madaxa boqorkii Nikephoros oo uu islamarkaana kaba samaystay koob uu khamriga ku cabo, tanoo markii dambe noqotay dhacdo caan ka noqotay gudaha qaaradda Yurub. 812kii boqorkii Baysantaaniyiinta oo loo yaqaanay Michaelkii koowaad ayaa wuxuu boqor Shaarlaman uga tanaasulay amaba uu siiyey qaybo ka mid ah dhulkii boqortooyadiisa ee ku yaallay gudaha dalka Talyaaniga, si uu bal uga difaaco weeraradii uga iman jiray dhanka galbeed. 813kii waxaa soo gabagaboobay khilaafkii u dhexeeyey Amiin iyo Ma'muun oo ahaa labadii uu dhalay Haaruun Rashiid, waxaana wixii laysku haystay oo xilka ahaa ku guulaystay Ma'muun. 814kii waxaa dhintay boqor Shaarlaman, xukunkiina waxaa ka dhaxlay inankiisii oo loo yaqaanay Louis. Isla sannadkan 814kii ahna waxaa heshiis nabadeed oo 30 sanno soconayay wadagalay boqortooyooyinkii Bulgaariyaaniska iyo tii Baysantaaniyiinta. 819kii waxaa dowladda Cabbaasiyiinta ka goostay badhasaabkii amaba waaligii dalka Yaman ee Maxamed bin Siyaad loo yaqaanay, waxaanu dhulkii Yaman ka aasaasay dowladdii Siyaadiyiinta. 833kiina waxaa dhintay khaliifkii Cabbaasiyiinta ee Ma'muun bin Haaruun Rashiid, waxaana xilkii ka dhaxlay inankiisii Muctasim Billaah oo ka mid ah khulafadii ugu awoodda badnayd khilaafadii Cabbaasiyiinta. 838kii wuxuu dagaal adag oo ay Cabbaasiyiintu ku guulaysteen dhex maray dowladihii Baysantaaniyiinta iyo Cabbaasiyiintii, waxaanay ku fideen Cabbaasiyiinta gudaha dhulkii Baysantaaniyiinta. 839kii wuxuu dagaalku loo dhex maray Bulgaariyaaniskii iyo imaaraddii Serbiya oo iyadu hadhow noqon doonta mid ka mid ah boqortooyooyinkii Yurub kuwoodii ugu saamaynta badnaa.
841kiina waxay Vikingsku si rasmi ah u yeesheen markii ugu horreysay magaalo gaar ah, iyagoo aasaasay magaalada Dublin ee ku taalla xeebaha bari ee Ireland. 845kiina waxaa diintii Buudhisamka laga dhigay mid dembi amaba xaaraan ka ah gudaha dhulkii Shiinaha, taasoo la diiday in gudaha dhulkaas lagu haysto diintan. 859kiina waxaa markii ugu horreysay la aasaasay jaamacaddii ugu horreysay adduunka, iyadoo gabadh Faadima Al-Fihri loo yaqaanay ay gudaha dalka Morocco ka aasaasay jaamacaddaas. Waxaanay jaamacaddan bixin jirtay culuumta sare ee diinta, caafimaadka, xisaabta iyo xiddigiska amaba astronomiga. 862kiina Rurik ayaa noqday boqorkii ugu horreeyey ee Viking ah ee gaadha qaybo ka mid ah dhulka Ruushka, isagoo markaas weerar ku qaaday shucuubtii Slaafiska ee dhulkaas deganaa. Markii dambena wuxuu halkaas ka aasaasay boqortooyo Kievan Rus uu u bixiyey, oo noqotay markii dambe mid aad u xooggan, iyadoo ka talinaysay dhulalka ay maanta ku yaalaan Ukraine, Belarus iyo waqooyiga Ruushka. 864kiina boqorka boqortooyadii Bulgaariya oo Khan Boriskii koowaad loo yaqaanay ayaa wuxuu ka dhigay diintii Kiristanka, weliba gaar ahaan madhabkii Orthodoxka, midka rasmiga ah ee boqortooyadaas. 867kii waxaa xukunkii Baysantaaniyiinta qabsaday boqor Baasilkii koowaad, isagoo ah mid ka mid ah kuwii ugu saamaynta badnaa boqortooyadaas. 874kiina badhasaabkii Cabaasiyiinta ee dhulalka webiga ka dambeeya oo Nasri bin Maxamed lo odhan jiray ayaa ka goostay Cabaasiyiintii, waxaanu aasaasay dowlad Samaaniyad loo yaqaanay oo caasimad ka dhigatay magaaladii Samarqand. 886kiina Vikingska ayaa waxay duulaan ku qaadeen magaalada Baariis, iyagoo in muddo ahna magaaladaas go'doomin ku hayay. 887kiina waxaa dhintay boqorka boqortooyadii Baysantaaniyiinta ee Baasilkii koowaad, iyadoo la sheegay inuu dhintay mar uu kufay isagoo jooga xaflad uu ka qayb gelayay. Kufitaankii uu xafladdaas ku dhex kufay oo uu dhaawac culus soo gaadhay ayaa markii dambe sababay geeridiisa, waxaana xukunkii ka dhaxlay inankiisii oo loo yaqaanay Baasilkii labaad. 893kiina waxaa xukunka boqortooyadii Bulgaariyaaniska qabsaday boqorkii ugu awoodda badnaa Bulgaariya oo loo yaqaanay Simonkii koowaad, sidoo kalena Simon the Great loogu yeedhi jiray. Waxaanu qabsaday xukunka kadib markii uu aabihii dhintay.